Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Waddooyinka Kenya, David Chirchir, ayaa beeniyay wararka sheegaya in shirkadda Adani ee laga leeyahay dalka India lala galay heshiis kama dambeys ah oo muddo 30 sano loogu wareejinayo maareynta garoonka diyaaradaha magaalada Nairobi ee Jomo Kenyatta. Wasiirka wuxuu guddiga arrimaha waddooyinka, gaadiidka iyo guryeynta ee aqalka sare u sheegay in wadahadallada arrinkan ku aadan ay marayaan heer sare, balse ilaa hadda aan la saxiixin is-afgarad dhammaystiran. Chirchir ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda ay ku howlan tahay in la qiimeeyo awoodda farsamo iyo midda dhaqaale ee shirkadda Adani, iyadoo la adeegsanayo nidaamka maalgelinta ee u dhexeeya dowladda iyo waxyaabaha gaarka ah ee loo yaqaan PIP. Wasiirka ayaa xusay in ilaa hadda lagu heshiiyey keliya qodobada shuruudaha wadaxaajoodyada, isagoo caddeeyey inuusan jirin hadda wax heshiis ah oo ay wada galeen labada dhinac. Guddiga arrimaha waddooyinka, gaadiidka iyo guryeynta aqalka sare ayaa u yeeray wasiirka kadib markii ay shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ay sameeyeen shaqo joojin ay uga soo horjeedaan in shirkad ajnabi ah oo lagu wareejinayo maamulka garoonka. Shaqaaluhu waxay ku doodayaan in heshiiska shirkadda Adani iyo xukuumadda uu horseedi doono in muwaadiniin badan ay waayaan shaqadooda, iyadoo lagu bedeli doono shaqaale aan Kenyaan ahayn. Maxkamadda sare ee Kenya ayaa Isniintii lasoo dhaafay si ku meel gaar ah uga hor istaagtay qorshaha ay shirkadda Adani ku doonayso inay dhisto dhabaha diyaaradaha cusub, isla markaana ay ku cusboonaysiinayso terminalka rakaabka.